Kulan wacan wanaagsan oo saaxiibayaal soo dhawaada. Waxaan warbixin idinka haynaa dalka Itoobiya. Weeraradii ayaa soo cusboonaaday. Warbixintii laisku weydaarsanaya xagga hawada sare ayaa hadda socota. Waxaa socda ciidamada aad u jeedaan faraha badan ee laisku soo ururinaya, waa ciidamada Tigray ama Eritrea oo dhan ah, iyo ciidamada Oromada iyo iyaga gaar ah dhan ah, iyo kuwa Axmaarada ee Fano loo yaqaano, iyaga waa dhan. Ciidamada markaa hadda way qulqulayaan, waxay mid kasta waxa ay kusii socdaan aagga ama jiidda hore ee dagaalka. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lasku soo guranayaa, sida kuwa fudud, gantaalada garbaha laga tuura iyo ciidamada kala duwan, kuwa militariga, kuwa booliska, kuwa sirdoonka, intuba halkaa ayaa la keenayaa. Warbixintu mid sahlan ma aha. Waxa aan ini wadna, waxa hadda aad ujeedaan waa ciidanka TPLF oo aad u damaashaadayo oo la wacyigelinayo sidii ay Itoobiya mar kale ay gacanta ugu dhigi lahaayeen ayaa lagu boorinayaa. Marka heeso tirtirsiin ah ayaa halkaa ka socda. Itoobiya hadda maxaad moodaa in ay gashay mugdi oo ay kusii socto howlo adag ayaad moodaa. Dowladda Itoobiya waxay wacad ku martay inay xuduudaheedii hore ay gacanta kusoo dhigi doonto oo laga wado ama ay ka wado waa sarbeeb ah in iyada hadda waxay ka dhigayaan in ay tahay Ilaahay ku roonayay sida ay usoo afjari lahaayeen nimankan mucaaradka ee nabaddiidka, ama Oromada ha ahaadaan ama kuwa Axmaarada ha ahaadaan ama kuwa ha ahaada Canfarta ee ku nool ama ee mucaaradka jooga ee dalka Eritrea ha ahaato iyo kuwa TPLF-ta. Waxoo dhan waxay wacad ku mareysaa sida ay usoo afjari lahaayeen ayaa halkaas ka muuqata. Marka fariin waxay ninbaa waxaa laga sheegay, aabo waad noo adeer waad noo wada dhahday ee keligii umada dhihin ayuu yidhi. Marka maxaad moodaa Itoobiya howlo adag ayay soo wadaa oo cusub ayaa socota. Waa laisku gurbaantumayaa dagaalkii, waxaad weli unbuu gacanta ka bixin. Qoriga waa la cabeeyey, xabadda waa la raaciyey, fargadii unbaan weli la taabanin, xabadii waa la raaciyey qoriga. Marka dhammaan ciidamada noocyadooda kala duwan way diyaar garoobeen. Ciidanka militariga laakiin wuxuu kusii siqayaa oo kusii socdaa aagga hore ee jiidda, kuwa kalena xagga kalena.
Waa hagaag, waxaad daawanayseen muuqaallo aad u tiro badan oo labada dhan ah, waa Ethiopia iyo Eritrea iyo TPLF iyo nimanka Oromiya iyo Axmaaro nimanka dhihi jiray weeyaan. Horta waxaan idin soo qaaday, waxaa jira ololo xoog badan oo la rabo in talada laga tuuro ninka la yidhaha Abiy Axmed Cali, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa la rabaa in talada la dhaafiyo. Dabcan sidaad u ogeydeen, waxaad la socoteen maalmihii dambe in ay jirtay waxa la yiraahdo biratumasho iyo miidiyaha oo laisku mariyo hadallo kulkulul laisku mariyo saraakiisha ciidanka Itoobiyaanka ee militariga. Ninka la dhahaa waa kii maalin bandhig weyn oo lagu qabtay magaalada Hawaase, ninka la yidhaha Ababe, nin ay dhahaan oo sargaal sare oo jarnaal ah ama taliyo sare adigo ee ciidanka militariga ka ah ayaa wuxuu yidhi baqin baqin hadda ayaa la gaadhay buu yidhi xilligay ay nabad kusoo dabaalan lahayd buu dalka Ethiopia iyo xuduudihiisa. Dabcan xuduudihiisa waa garanaysa, waxaa waaye waa Casab weeyaan. Eritrea rabaa in gacanta lagu soo dhigo. Waa kii Siyaas Afarqi wuxuu yidhi waxa uu ka badan yahay macrad ama macrid ama maxaa la yidhi bandhig ciidamadeed wuu ka badan yahay, waa bunbunin buu yidhi. Marka wuxuu yidhi haddii ay tilaabo yar aan dareeno buu yidhi, waa khasab waxaan naga geed go-ana in aan soo taaban doono magaalada la yidhi Addis Ababa. Warkii oo dhan war kas bedelan ba haddana yimid. Waxaa jira markaasi warar hoose, TPLF, Oromiya, Axmaarada, qaybo kamid a Canfarta, ciidamo kuwa ka dagaalamo haddaba ku nool dalka Eritrea ku nool ayaa jira la sheegaya. Saa darteed howl adag ayaa soo socda. Waxaan aan muuqaaladan aan tushayay, muuqaaladan waxaa isugu jira Oromiya, ciidamada Oromada u dhaqdhaqaaqa xornimada gobolka ama deegaanka Oromiya u dagaalama. Waa nimanka artay timaha.
Raanta leh ee saa la yaab ku leh. Kuwo kale iyaga waa jiraan oo Axmaaro la yidhahdo oo Fano ayaa la yidhahdo. Iyakana waxay u ololeeyaan sida ay talada gacanta ugu dhigi lahaayeen. Dabcan xagga hoose way isku maandhaafsan yihiin. Hoo Axmaara waxay u taqaanaa waxaan oo dhan inay yihiin cabiidan lahum, cabiidan lahum, inay yihiin addoomo ayaka ay leeyihiin. Sababtoo ah from Mililiq, Mililiq ninkii hore ee boqortooyadii hore, Mililiq miyaa tirahdaa adu taliyaal kii ugu dambeeyay uu ahaa, wuxuu ahaa ninka la yidhahda ninkan hadda Nigeria kuna muxuu ahaa isheg madaxweynaha ayuu ahaa. Markii uu ninkii la jiray Meles Zenawi magaalada Muqdisho u tegey, Muqdisho u tegey, ayuu yidhi: "Wax aanan weligay aan ku maaminhayay, aan ku fikirhayay yaad soo qabatay," buu yidhi, "inaad Addis Ababa tagto, isha Muqdisho aad tagto." Ninka la jiray weeye. Ninkaasi madax markaas xataa waxay leeyihiin Axmaarada oo dhan ayaa waxay aaminsan tahay in Etoobiya ay tahay waxay addoomo dacafa ah oo masaakiin ah oo iyagu ay leeyihiin. Nimanka la yidhahda Tigrena waxay leeyihiin waa dhuuxa, waa niman diintu ay dhab ka tahay diintu. Maxaa yeelay Axmaaradu islaamka ku badan ba, niman la yidhi Uraagi waxaas ku badan baa la yidhi. Oromada waa wada islaam intooda badan, most of them waa islaam, laakiin nimanka Tigreega waa Christian maxdi ah oo fiiri marka fundamental. Marka hadda gaalada ay dadka muslimiinta ay ka hadlayso, waxay dhahaysaa waa Alqaacida wey kan bay dhahay, mogta waa saas, mogta waa argagixisada, waa kuwa noocaas oo kale ah weeyaan, waa niman diinta ku tegay. Marka isku soo wada duubo, hawl adag ayaa ka socda. Marka halkaasi behind them waxaa taagan nimanka la yidhahdo Eritrea. Eritrea waa ka arkay waxay buuraha kasoo dhacaysa, waxa qooryaha hoobiyaha dabadiisa, RPG-yada ama baasukayaasha, dhashiikaha garabka lagu qaato, qoriga le bintoofka ama kaarabiinka iyo saneefarka waxa aragtay wada ee bintoofkana wuxuu cunaa xabadda aaka baasha ii sheegay bekemka iyo waxa qoryo lagu talagalay in wax lagu leesho. Waxaa dabcan lagu talagalay baabuurta nimanka saaran ee dhashikaha ridaya in lagu liishaamo ayaa lagu talagalay. Kor dadka istiraatiijiyada ciidanka yaqaana waa ay garanayaan. Dadka khanaasiinta waxaa lagu talagalay inay madaxda ciidanka beerka joogta ee inta hor ee halka fadhiso ka kac ciidanka usha wata inay toogtaan dhac ka siiya, sababtoo ciidanka haddii hogaanka laga dilana waa la garan, waa la yaqaanaa, waa kusha, waa dhimatay, hey, waa u dhamaatay. Marka meeshii Etoobiya ahayd hawl adag, guux iyo hub urursi iyo dhiila dhaansi iyo qayle hugunka iyo hayayda ka yeedhisa, waad yaabaysaa. Dabcan talow ma bishan ma bisha xigta? Dabcan ciidamadii oo dhan horta waa lasii daabulaya, waa la wadaa, waa la wadaa, sirdoonkuna waa socdaa, xaggana sirdoonku waa ka soo socda, xaggana waa ka socdaa, information waa socdaa. Qaybta satellite-ka ama satellite horta waa micnaha diyaaradaha drone-ka. Darad maalinta waa kan soo tabeynayna ciidamada ama dowladda Ethiopia China ayaa waxay ka gadatay laleeyahay diyaaradaha isqarxiya. Ethiopia lafteeda si mchezo, dowladda Ethiopia caadi ma aha. Marka waxa ay leeyihiin marka waa maalinta waan soo sheegay diyaaradaha drone-ka, gaar ahaan kuwa isqarxiya ee iswada ayaa yay soo gadatay. Waxay ka soo gadatay China, ka soo gadatay, waan gartay. Diyaaradaha isqarxiya waa garanaysaa, nimankii Xuutiyiinta ay isticmaali jireen waa garanaysaa, oo nimanka kale koofid yarta mararka qaarkood way isticmaalaan. Maraykankana wuu isticmaal. Iran baa marka arrimahaasi xataa diyaaradaha kii loo isticmaalay markii ay dagaalamayeen nimankii la jiray Turkiga oo dacminahaya ama sabadgarinahayay dagaalka ku qaaday, waa kii diyaaradihii lagu qaaday dagaalada diyaaradahan isqarxiya ama keliya iswada. Marka hawshaasi xataa markii laga shakiyey oo cabsi weyn ay ka dhacday dalka Ethiopia, ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia wuxuu la yimid ama u diray ciidamo gaar ah oo wax ilaaliya yaa loo diray Israel baa loo diray si ay usoo tababaraan ciidamada loo soo diro.
Ciidamadii waa lasoo tababaray, waxaa la keenay meesha la yiraahdo Addis Ababa ayaa la keenay. Ciidamadaasoo qoryo ka duwan qoryahan wata oo cid kasta oo aaggaasi xog in marka qaar waxaa la dhihi karaa baa la yidhaha sidii waa waxaa la yidhaha waxyaalaha qalbiga og ama qofka bastooladaha iyo waxyaabaha wata ayay qoryaha ay wataan bay aminka dareemayaan. Marka meesha Etoobiya ahayd, ninkii Abiy ahayna cabsi waa jirtaa, laakiin waa korneel khatar ah. Sanduuqii macluumaadka Etoobiya iyo TPLF iyo Tigreega oo dhan ayuu gacanta ku hayaa, information oo dhan. Marka Tigreega marka waxay u haystaan, u malaynayaan nin iska eber, iska qolob oo iska Orom ah oo iska socda ayay u malaynayaan, laakiin sida ay malaynayaan ma aha. Ninkan dhayal ma aha. Wuxuu haystaa da oo da'yari ah oo firfircoonaad ah. Labo, sanduuqa iyo softwareka ee Tigreega ayuu gacanta ku hayaa. Qodobka saddexaad uu haysta waxaa weeye maskaxda Oromiya ama ciidamada ama shacabka Oromiya ayay wuxuu ku password geliyay iyo shacabka kaleba Itoobiyaanka. Wuxuu yidhi horta kuwan si gaara specifically ayuu oola hadlay oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan nahay jiil muddooyin tiro badan, siniin ama sanadyo dhulka oole oo siyaasadooda iyo fikradooda iyo caqligooda eber ahaa, laakiin hadda 7dan sane ee gacanta ku hayna dhalinyarada Oromiya iskuulaadka ayay kasoo baxeen oo jaamacadahay kasoo baxeen oo kuwa dibadday kasoo baxeen oo kuwa sayniskay kasoo baxeen oo kuwa teknolojiyadday kasoo baxeen oo kuwa webka. Markaasaa gaadiidka iyo dowladda oo dhan bay dhuuxa u raaceen. Saa darteed waxaa la yidhi haddii dhankiina kasoo baxay waa bakheela qayleen baa la yidhi. Ninkii dhexdii hadda maogtay nimanka la yidhi Tigreega waxay ahaan jireen markii dowladda ay gacanta ku hayeen TPLF, waxaa dhici jirtay inay ciidanka ninka taliyaasha iyaga ciidanka duja oo taliyaha soo baxa asaa la dili jiray. Maxaa waxaa la yidhi sidee ku dhacday in adigu aad badbaado, ciidankan ay ba'een ama ay dhammaadeen? Never, we cannot accept bay dhihi jireen markaas. Marka ninka hogaamiyaha ciidanka waa inuu ciidanka ka hor dhinto, the first person. Markii ciidanka markay raacraac ileen waa saas loo socdo moogta, saf ballaaran loo socdo moogta ciidan. Marka ninka taliyaha wuxuu kaga jira dhexda, wuxuu leeyahay seexda, ku raaca, ku rida, saan yeela ayuu dhahay. Koley waa garanaya qof kasta oo istiraatiijiyad dagaal yaqaana ayaa wuxuu sameeyey ciidankan wuxuu markuu socdo ciidan inkastoo qayb qayb ay yihiin oo qayb midig, midda bidixda, midda gadaasha, midda dhexdoo talis ku jiro, waxaasoo isku jirjiraan. Kolley inaga sheekeyn maayo istiraatiijiyadii ciidanka, inaga sheekeyn maayo. Marka waxaa la yidhaha midig, bidix, gadaal, dhexda, weerar, difaac iyo dhabar jibin, wax noocaasa loo isticmaalaa. Marka waxay ahaan jiray markaas ninka taliyaha Tigreega wuxuu ahaan jiray dhexda iyo bartamaha dagaalku ka socdo ayuu dhihi jiray, kur bahal basoodo wataa, kur ka kac, ku soco, istaaga, kac, ba uu dhihi jiray. Marka nimankana sidii oo kale istiraatiijiyadii ayay haystaan. Marka hadde dabcan laba siyaasa isfahansan weeyaan, hawshuna ma sahlano. War baa soo socda, wixii ka soo baxdana waa ina soo socodsiin doonaa insha Allah tacaala.